Beri oo Isniina laga qaadanaya, beri ma beri dambe oo Isniina laga qaadanaya. Shalayto gaala irida la igu keenay, waxa igu keenayna waa waalidkay, waa dadki shalayto, waa dadki shalayto yaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar, wix fikradaada commentiga. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala joogo, like dhac iska sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Markii wax la weydiiyey oo iskuulkay dhib wax la weydiiyey, wallahi waxa ma sheegi jiray, waxaa dhihi jiray no alta uko, laakiin sababtan waxaan rabay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh, videoga like saar. Muuqaalkan ayaan ku arkay TikToka. Waa muuqaal aad iyo aad aan ula murugooday. Ma aqaan siday wax u jiraan. Koley sheeko walbo waxay leedahay laba dhinac. Qof oyna haddaa aragtid, hole hala oynin laad, waa inaad dhinac kale fiirisid. Laakiin muuqaalkan aad u ii taabtay. Waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Gabar marba caruur dhash waa hooyo. Ayadoo oynaysa muuqaal soo duubtay oo ay dhahaysa caruurtayda beri laga qaadanaya.
Ma fahmaysaa? Calaayi tacaala, aniga hadda ninkaas maba soo gelinba meeshaan. Ilmahayga beri oo Isniina laga qaadanaya, beri ma beri dambe oo Isniina laga qaadanaya. Shalayto gaala irida la igu keenay, waxa igu keenayna waa waalidkay, waa dadki shalayto.
Caruurtii ay dhashay ayaa gaaladii lagu dacweeyey, beriyaa laga qaadanaya. Okay, yaa dacweeyey? Sida ay hadalkeeda u dhigtay, waxay tiri hooyadii ayada dhashay iyo ninkii caruurta ka dhalay oo asagana meelaha iska joogo, waalidkeeda dacweeyey, familkeeda ayaa dacweeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali way isdacweysaa, cid hebelaa dacweysay, hebel waa maqli jir, laakiin familka ay hooyo ku jirtaa caruur dacweyse, wallaahi waa hadalkaas aniga waa qaadan waaye. Hooyada adduunka ugu xun xataa u malaymaa in gabadheeda caruurtay dhashaday si walba isku hayaan xataa inay inta meel tagto soo dacweynayso.
Waa waalidkay, waa dadki shalayto, waa dadki shalayto. Yaa anoo ilmo yara wadankan marka la keenay, wallaahi inaan been sheegaynin. Faadimo Cabdiguuleed waa is ogtahay dhibka ii geen jirtay, waa is ogtahay.
Bal gabadhan qisadeeda waa ila arki doontiin, muuqaalka bilowgana waa aragteen. Ha loo soo duceeyey. Calaa xaal, sheeko walba laba dhinacay leedahay. Adiga iyo waalidkaaga waxaa isku gaartiin ama qalad eeba iskaba dhaaf inay caruurtaada ay dacweyso, iska dhaaf inaad gaarsiisidba heerkaas ay isla gaartiin. Adiga iyo hooyadaa ama aabbaha, mar walbo adiga ayaa lagaa rabaa inaad waalidkaaga si walbuu yahay. Waalid qaar oo qalafsan way jiraan, waalid qaar oo iska xanuun qaba waa jiraan. Adaa lagaa rabaa inaad waalidkaaga u dulqaadato.
Guuleed waa is ogtahay dhibka ii geen jirtay, waa is ogtahay, waa is ogtahay saa ii dili jirtay, soo maaha? Calaamadaha weli waa igu yaalaan. Yaa gaalada ay maanta iigu yeerayaan markii wax la weydiiyey oo iskuulkay dhib wax la weydiiyey, wallahi waxa ma sheegi jiray, waxaa dhihi jiray.
Adiga ayaa lagaa rabaa inaad isku wadatid waalidkaaga iyo caruurtaada iyo ninkaaga iyo reerkaaga. Inaa lilah, hooyadii walaalihii wax dhan ay dacweeye taagan tahay, familkeeda dacweeye, familkeeda. Dee waxaanoo kale waa xanuune. Shalay ahayd waxa muuqaal baraha bulshada qabsaday, gabar Soomaaliyeed oo Soomaali kale ay dacweeyeen, haddana ma familadii ah?
Halta uko, laakiin sababtan waxaan rabay, waxaan ka fakeri jiray ilmo yara ahaa, maogta, 8 jir waxaan ka fakeri jiray haddaa runta sheegtay gaalada ku qaadato, waalidka ma lagu keenayo ya.
Gabadhan ooynaysa oo dhahaysa caruura laga qaatay, muuqaalkeeda inta dambena waa arki doontiin, waa idiin sii dayn doonaa muuqaalkeeda. Waxaan ka fahmay iyadoo yar in wadanka la keenay oo markii iskuulkii iyo wax iyo familka markay dhibaan, sida hadalka ay u dhigtay. Kolley ayadoon baan xukminayna annaga, wixii jira Ilaahay og mogta. Dhinaca kale ma ogin waalidkii iyo iyadii iyo waxay isku qabsadeen iyo ninka caruurta dhalay iyo wixii familkii si loo dacweeyey, xilliga la dacweeyey, annaga ma ogin.
Haddaa runta sheegtay gaalada ku qaadato, waalidka ma lagu keenayo, ma lagu keenayo waalidka, dadkaaga ma lagu keenayo. Oh. Isla dadkii waaye waxa maanteed anigaala igu yeerayo. Waa lasugu keen tegay Soomaaliya, waa lasugu keen tegay.
Waxay noo sheegtay haddaan dhegeysto, ayadoo yaraa wadanka la keenay, 8 jir ah siday sheegtay. Waa la dhibi jiray oo qofaa dulmi jiray, magacyo badanay sheegay. Waalidka ka mid ah iskuulka markii la weydiiyey maxaa kugu dhacay, waa qarin jiray bay tiri. Hadda maantana heer waxay maraysaa in caruurta aniga aad dhalay haddana gaalada ay familka igu dacweeyaan. Marka there is Family problem weyn ayaa meesha ka jira, waxbaa jiro. Gabar ayadoo yar lasoo ciilay, lasoo dulmiyey ayay hadda u hadlowsaa, inkastoo qof walba soo oyni oo victim uu iskale wixii dhanba waa meesha waa lagu waashay, ma fahmayni. Kule caruurta Ilaahay gaalada ha ugu badbaadiyo.
Soomaaliya waa lasuu keen tegay, waa dadkaas kii ilmaha dhalayna oo khayru mas-uulka oo criminalka ana yaa asagana dhinac kale asagana dhinac ooga jiraa dacwada. Haye, keligayaa noqday ilmahayga marka.
Qiso musalsala oo dheer oo ayadoo yar lasoo dulmiyey, lasoo silcinayay, waalidkeeda si xun ay ula soo dhaqmeen. Markay weynaatay, guursatayna, ninkii si xun, si hadda hadalkeeda u dhigtay, ninkii uu ku xumaaday, balwad iyo wax uu bartay ay tiri, waalidkii sidii lagu dacweeyey. Ilaahay aa og marka wixii jiro.
Keligayaa noqday ilmahayga marka. Wadanka waa Norway, yaa keligayaa noqday. Waa iga bata culayska marka, wallahi waa iga bata culayska.
Sidaas hadalka sheegto laga qaadanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyadaba dhib badneedo, balwad iyo qashin iyo balaayada ay waday, iyada dulmiga keentay, dhinaca laga soo galay. Dad waxaa jiro ayaga qalad ay sameeyeen caruurta loogu qaato sabab la-aan. Horta lama qaatee, dhinac laga soo maro, ayaga dhinacooda qalad ka imaado oo aan dhihi karin. Dadka narcissistiga u badan qaladkooda aan qirin karin. Anuu qaladkaas iga yimid aan dhihin, qofkan uu dusha saaray, waalidka inay dusha saaraysa laga yaabo, dusha ka saarta qaladka.
Alla waa dad, laakiin dad badan baa aayayo, dad badan baa aayayo, wallahi dad badan baa aayayo. Intuusan dhibkaan i gaarin aniga koor, intuusan dhibka igu dhicin koor.
Waxa dhacay oo dhan inay iyada mas-uul ka tahay, iyada inay qof dhib badan tahay laga yaabaa, Ilaahay og. Marka waxaan sii dhegeysanaynaa. Ilaahay owlaada gaalada ugu badbaadiyo.
Intuusan dhibka igu dhicin koor, intuusan ninkaan i dhibaataynin koor, yaa baa aniga gaalada waxaa igu dacweeya. Sababta ma garanaysaan? Sababta wallaahi bilaahi eeda Ubax, Ubaxado, runta waa ogtahay, runta sheeg, runta waa ogtahay, runta sheeg wiilka.
Muuqaalkan aad uu ii taabtay, aad baan uga xumaaday. Gabadhan waa hooyo yar, waa gabar yar, dhibka ku dhacay ay la ooynaysa, ee baraha bulshada la timid. Dad badanna magacyadood ay tirine, eedda way sheegtay, hooyo way sheegtay, waa walaal way sheegtay, wax badan ay sheegtay. Marka kolley say wax u jiraan Ilaahay baa ogey. Gabadha ooynayso dhinac walba in laga dulmiyey ayay u muuqataa. Marka Ilaahay awlaada gaalada ha uga badbaadiyey, wax kaloo dhahayna ma lahane, Ilaahay gaalada awlaada ha uga badbaadiyey. Qurbaha waa ku hoognay, waa ku go'nay, waa ku baaba'nay, shaqo kuma lihin. Meel Ilaahay ba annaga noogu talagalin oo qabowgeeda iyo waxeeda iyo barafkeeda gaaladan in lagu cadaabo loogu talagalay ayaan imaanay.
Sababta wallaahi bilaahi eeda Ubax, Ubaxado, runta waa ogtahay, runta sheeg, runta waa ogtahay, runta sheeg. Wiilkaas, wiilka yarka ah oo walaalkaya marka la xiray, gaalada ee xirtay, ay dhibaato kale ku xireen booliska islaan.
Markaasaa dhaqankeeni iyo diinteeni meelaan ka jirna imaanee, waa ku hognay. Ilaahay wadankiina nabad ha nooga dhigo, Ilaahay wadankii nabad ha nooga dhigo, awlaadan Alla noo xifdiyo.
Wiilkaas, wiilka yarka ah oo walaalkaya marka la xiray, gaalada ee xirtay, ay dhibaato kale ku xireen booliska. Islaanta hooyaday cabadka intay tumatay waxay tiri: "Ilmahaaga, ilmahaaga." Midda idiin sheegay haddaa imina maqleen mid ila
Loo keenay hooyadii oo video. Subxaanaka yaa cadiima. Hadeega dumarow, raggaad guursanaysaan kun jeerna waan idinla taliyaa, iska ilaaliya qofkaad guursanaysaanee nolol ama wax idin dhex marayaan, aada uga fiirsada. Aada uga fiirsada. Wiilkeedii markuu waxay arkay dhibaatadii oo adkeysan waayey, uu isdilay. Allah u naxariisto. Qof markaad waalid tahay, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Ta naftaada keliya maaha, ta ubadkaagaa ku saaran. Waa inaad 100% inaad fikirtaa weeye. Naftaadu markayd keligeed tahay iyo markay caruur yaryari kugu xidhan yihiin iyo ubadkaagu kugu xidhan yihiin, waa inaad Labilaabkeed waa inaad fikirtaa la rabaa, maskaxdaada tuuji. Hooyadii oo marka loo keenay wiilka yar, waa wiil yaro qurbaa ku koray, wuxuu ka cabsanayaa in asxaabtiisu ku caayaan. Bal ka warran adigoo waalida oo hooye ah ama aabba ah oo aad carruur ku dhashay qurbaha ama ay kuu joogaan oo aad social mediaha waxyaabahan aad ka leeleedihiin carruurtaada hadhow ku arkaan, bal ka warrama, maxay dareemayaa? Carruur yaryar oo lagu leeyahay waa wecello aad ku sheegaysaan, hadhow cunugaas markuu weynaado asxaabtiisii hal qof haddii uu ku yidhahdo wecel waa kan hooyadaa, adaa hooyadaa baaba qirata ama aabbaha baaba qirtay inaad wecel tahay, siduu noqonaya dareenkiisu? Siduu noqonaya? Waxaad hadhow ka qoomamay doonto oo aad ka ooyi doonto baad samaynaysaa. Ya alla, maxaa igu watay baad dhihi doontaa.
Wallahi maxkamadda wax laga xumaado waa aniga xalay si fiican uma seexanin, cunugaas baa i hortaagan, sawirka maskaxdayda waa ka saari la'ahay, ma garatay? Yani xataa hadda Mukhtaar beri wiilkiisa wuu tooganayaa. Hadda beri cunugaas hadduu aabihiisa toogto uu dhaho waa shalay ba ay inkirtay, dadka hortooda ba igu caysa, uu beri dila, bal ka waran? Ila cunugan damiir buu leeyahay. Cunuga maanta waa 2 jir, waa 3 jir, wuu korooyaa. Maanta xafaayadaa laga bedelayaa, caanaa la siinayaa, laakiin beri markuu 15 jir noqdo muxuu samayn doonaa? Anaga maanta unbaa ku noolnahna, beri ma laga fikirayo. So ninka kan dadka buufinka siinayo aan ku soconno. Maxaa la ninkan maxkamadda waa inaad dabagalnaa. Wiilkan kiiskiisa waa in dowladda loo sheegaa. Qofka videoga u diray baa wiilka dilay. Wiilka videoga qofka tusiyey baa magtiisa laga rabaa, ma garatay? Kaas waa in loo xiraa, because nin raaxaysanayo 50+ ah, cunug 20 jir inuu nolosha dhaafiyo cadaalad ma aha. Anigoo aad buu kiiska ii damqay maxkamadda. Haddaayna markaan hadlayay waxaa lagu soo qoray Australiana saasoo kale wiil ayaa hooyadiis dhib laga sheegay daraaddeed buu isku dilay. Waxaa lagu soo qoray Australiana saasoo kale wiil ayaa hooyadiis
Balmuud galde qofkan maamo wataa maxaa ka qaldan?
Yaa ma garatay maxkamadda? Australiana wiil baa isku dilaa la dhahay.
Waalaikum salaam.
Marka anaga waan dhiig baxeynaa maxkamadda oo dad soo raaxaystay na way nagu raaxaysanayaan. Dadkan hadda TikTok iska dhex caynayo anaga falanqaynayno waa dad 50+ ah. Ummadan baa maskaxda nooga dheelayaan, ilmihiina hoos bay ka dhex baxeen. So ilmaha cadaalad bay u baahan yihiin. Cunugan isniintaa la aasayaa jaa in dowladda laga gudbiyo warbixin waaye, kiiska dib loo dhigo, cunug yaan la aasin, ninka videoga u diraha lasoo xiro, because kaas baa wiilka dilay. Damiirkii aaway?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Videoga la tusay dee waa hooyadii qaawan oo
Saaka marba meel baa u kacdeen, qosalkaa naga dhamaysan.
Videoga loo diray Cabdiraxmaan oo waa hooyadii qaawan oo nin wax la samaynaysaa wiilkeedii loo diray. Markaas wiilkeedii baa isdilay. Walciyaadu billah. Haa. Ku soco.
Tiisi baan ahayd, waxaan ma hadli karaa, waa idiga sii degayaa.
Haa.
Thank you, waa idin wada salaamay maxkamad walaal macaan, adna waa ku salaamay dhammaantiin. Horta waa ka xumahay, anigu ma arag hadda kolkaan ka maqlayba in saas dhacday. Horta aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Odayadan iyo islaamahan wareeray oo waashayna inay carruurta kalaafanayaan waa loo jeeday, ma fahamti? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay waxa weeye Ilaahay ilmaha yarkaa u naxariisto wiilkan isdilay. Koleyba waxa weeye wax laga xumaado way tahaa hooyadaayo waxa weeye dhibaato maaragtay wax qaldan samaynaysa, aabaha wax qaldan samaynaya. Markaad aragto walaal, qof walba damiirkiisa ma siinayo, wuxuu is odhanayaa intaad bir maalin lagu cayn lahaa adigu iska dhimo yambal adduunka madaxa sii jooga. Marka horta aad baan uga xunnahay, Ilaahayna ha u naxariisto. Waana roo keeska waa in la baaraa islaanta iyo ninka waxa maaragtay islaanta qaawan iyadoo intaa la qaawana iyo ninka soo qarxiyey, waxaase soo qarxiyey, labadooda waa in la xiraa, ma fahanti, ama la dilaba. Marka waxa weeye kiiska insaa looga har kuli maahan, waa in la dabagal lagu sameeyaa.
Shalay oo u dambeysay magacaaga Hodan buu ahaa sooma?
Ta kale aan rabay walaal.
Shalay oo u dambeysay ninkani wuxuu keenay laba dumara buu keenay oo afkooga waxay ka qaranayeen inuu ninkani wax ugu daray cabitaan ay cabayeen. Nuur baa la yidhaa, yarkan Jarmalkuu joogaa. Gabadh hadda ka hor caruur la dhibaataysnayd oo Mabsuud la yidhaa iyo gabadh kale ayaa afkooga waxay ka qarayeen inuu ninkani wax ugu daray cabitaan oo isla wada cabeen, oo dabadeetana uu video ka duubay uu dadka dad kale usii dirdiray. Ninkani waa Jarmalka, inta gabdhood ee hal iyo laba maaha uu fiidiyo ka duubay intuu siiyey gaaska diyaaradaha, hal iyo laba maaha.
Waa gartay walaale, kii diyaaradahaba ka badan islaamaha dharka dhiganaya wax ka badan baa la siiyey. Warheedhe, waxa weeye waxaan eenay haddii ninka la garanayo waaba fududahayba walaale. Jarmalka dowladda Jarmalka lala xiriiraayo, ninka lasoo xiraa, ma fahanteen? Waa in kiiska la dabagala, booliiskan iyo kaa waa in laisku xiraa oo la dhahaa barbaleenka ninkan wado. Dadna wuuba galaafteen oo naftooda bay waayeen, dadna haddeeba qarka usii saaran inay isdilaan. Marka waa in la xidhaa maadaama Yurub joogo walaale. Ta kalena waxaan ka hadlayaa ninkan waxaa la dhahaa Mukhtaar iyo gabadha Malyuun la dhahaa, iyagana arrintoodana waxaan rabay inaan kelmad ka idhaahdo. Ilmo yarba iyagana ka dhexeeya, waxaad aragtay bay waxa weeye social media ku samaynayaan oo aan uba nacnayba magac labadaa magac markaan maqlo calooshay xanuuntaa wallaahi, labadooda igu soo dhaca markaan magacyadooda xitaa maqlo.
Bal wiilkaa yar Bal ka waran mustaqbalkiisa wiilkaa yar, maxaa u dambeynaya?
Mustaqbal male wiilkaas, waa u dhamaatay walaalle. Waa u dhamaatay.
Waa u dhamaatay, haa.
Mustaqbal ma jiro, haa, mustaqbal ma jiro wiilkaas. Meeshuu 5 sano ku gaadho iskuul ma tegi karo, nolol ma samaysan karo, wax u qabsan karo male. Waa canug isagoo nool la duugay oo la aasay, ma fahamti? Marka Ilaahay baa waxaa ka beeray nin iyo naag waxa weeye ka sheekaynaya meel Ilaahay og yahay oo disgusting, wax aan qof bini'aadan ah uusan maqli karin oo quruna. Marka waxa weeye anigu wallahi waan ka xumaada, waxaan dhahay Ilaahay kuwaas maaragta Ilaahay aan ka soo qabtay adduunka kole isbedeli maayaan, waa laba qof oo qurmay weeye. Marka Ilaahay sharkooda dhinaca naga mariyo. Wallahi waan ka xanaaqaa waxay samaynayaan, wax caqliga gelaya maaha walaal, waa wax disgusting. Ka danta carruur yar baa ku jirta TikTok oo waxaan daawanaysa. Ka war aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo waxa ku hadlaya markay maqlaan koodhanaya waa maxay de waxaanay ka hadlayaa, waa waxa walaale laga wasuuso. Marka iyagana waxa weeye waxaan dhihi lahaa iyaga laftooda in la xiro, ilmahay maskaxda kaga dheelayaan iyo fataraday faafinayaan. Marka waa idin salaamaya walaalle, wiilkaana Ilaahay u naxariisto, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Kuwa badanna saas oo kale bay qarka ugu saaran yihiin, sababtoo ah dee islaamahana waxa weeye darada dayn maayaan, nimankana qarxiska iyo qurinimada lama daynayo. Soomaali Maxamed, ma fahamti? Marka waa idin salaamaya.
Waay. Waay.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Aad aad baa
Calaykum salaam.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta kooda horeeta kulligeen waan islaamayaa. Niyo hadda wallaahi hadda sida lagu sii socdo ma garanaysaa, laba wiil baa la marayaa hadda inta oo xaaladaas maaragta la kulmeen oo weydna u noqdeen waalidkooda iyo xaaladahay ku jiraan waalidkooda. Midda hadda u fiirisid niyo, horta Soomaalida hadda dhowrka 10 sano ugu dambeysa soo gashay Jarmalka. Niyo Jarmalka waa meeshaan ka gudoomi rabno Soomaalinimadeena iyo diinteena iyo waxeena iyo sharafteena iyo cizigeeda meeshuu ku baabi'i rabto waabino. Maalin walba case baa ka taagan meeshaas wadankaas. Horta Soomaalida joogto halaha wanaagsan maaragta Ilaahay ni xafida, laakiin wallahi meeshaas joogis ma laha because waaba ka dartay meesha.
Walaal, Jarmalka maaha meesha ilmaha yar isku dilay, waa Ingiriiska.
Maya.
Xagee Jarmalka dadkan ugu khafiifiyeen?
Meesha waa ogahay, waa ogahay.
Meesha Gabdhaha, labada gabdhood ee caruuraha dhalee hooyooyinka shalay fiideoga lagaga duubayay miyaanay Jarmalka ahayn? Ninkan miyuu Jarmalka jooga?
Jarmalka waa taas waa midaan sheegaya aniga. Haa, ma ahan cunuga meeshuu ku dhintay meesha, laakiin cilada ugu weyn ka taagan tahay.
Dee laba kiis baa isku dhex wadan, cunuga iyo dumarkaas ma isku kiis baa? Teeda kale ninka Jarmalka jooga maxaa Ingiriiska geeyey?
Ya.
Isku case maxay u ahaan waayeen haddii hooyada agteeda waxaas laga duubay?
Dee waa isku mid, miyaanay isku mid un ahayn? Gabadha iminka iyagoo hooyooyina iyo nin intay u yeedhaan wax la cabaya, ilmahoogu hadhow sidee u badbaadaya?
Haa.
Bal adigu inoo sheeg, Jamiila.
Isla
Wuxuu u badbaadayaa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha diinta ku guursada, idinkaa guursanaya naag kastoo aad aragtaan oo dee qurux badan.
Siduu u badbaadayaa baan ku Siduu u badbaadayaa?
Iska eega dee.
Bal iiga jawaab markaad adigu waalid tahay. Hadda eeg, ilmaha kugu xidhiidha, qofkan waa qof islaama, siduu u badbaadayaa ilmahaasi?
Horta inan baa hadlayay Intaa yar baan kasoo dhex gala walaalo. Idinka marka guursanaysiin dumarka, gabadha ilmihiina u dayeysaan, eega dee qaladka aabbaha iskale. Aabbaha maxaa u geynaya naag xun marka horeba? Muu gabadh wanaagsan oo sharaf la guursado? Ragga qaldan waa inaa gabadha guursanaysin iska eegtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waar gabadha diinta ku guursada.
Adiga waa lagu adiga waa lagu Adiga waa lagu adigu soo laguma soo guursan.
Aniga iska dhaafay imika mawduuc kale ka hadlayay.
Nolosha dhabtii waxay timaadaa, nolosha dhabtii waxay timaadaa qofku markuu la isguursaday timaadaa. Haddee inta hore biyahan kaa dhex arkaa iyo la'aanta ma noolaan karad, waxa waxba kama jiraan. Nolosha dhabtii waxay timaadaa labada qof markay guri ku wada noolaadaan. Qofku intiisa wanaagsan unbuu kuu sheegayaa markaad wada sheekaysataan, laakiin qofka ceebihiisu waxay soo baxaan markaad guriga iskugu timaadaan.
Okay, Cabdiraxmaan, oo taa laftirkeedan ka hadlaya, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Waad arkaysaa qofka markaad la noolaato, sanadka ugu horeeyaba guurku wuxuu ku noqdaa 2da sano u horeeya ama sanadka u horeeya waa qubiyo dami. 2da sano u horeeya guurkaaga hadduu hagaagi waayo, waa khalaas, qofka isma fahmaysaan. Maxaa carruurta la ysaga dhalay? Maxaa carruurtan loo dulminaya, Cabdiraxmaano? Miyaanay qalad ahayn? Gabadha xun markaad aragtid iska fur, halka xabo waxba male, ama laba xabo xitaa dadka dhashay istaba qabo, laakiin shan iyo lix baa ka dhalaysin gabadh xuno oo maxay heday aan Ilaahayna ka baqanin, caruurteedina korinayn, 12 sana wadanka la jooga.
Walaalay, adaa ku watay 2da san ugu horeyso, maaragta, haddii la isbaranayo xataa Soomaali Maxamed aan leeyahay, ma la isfiirsanayo kula tahay? Ilmo meesha sooma imaanayaan ilmahaas hadhow markii lagu kala tago markaas sooma halaawayaan meesha.
Dee way Dee sooniyan kula Iska daba qabo, hal ama laba hadday timaado iska daba qabo, jooji.
Ma la isdaawanayo.
Laakiin waa wadaysiin sheekadii baa arkaysiin, gabadh xun baa guursanaysiin, nin xun baa la guursanaya. Aniga Soomaali waxa ku dulman ilmaha meesha ku dulman. Horena waanu sheegay, Cabdiraxmaan, waxaan ku uri maxkamadda, walaalo, inta guurku maaha in ilmo la dhalo un, waxa lagu ordaya ilmo ilmo waa kuwa hadday caruurtii maanta aad arkaysiin waa kaas. Marka hooyo wanaagsan eegan weydid ama aabo wanaagsan eegan waay.
Bal walaale Asfahan horta, asfahan adoo raalli meesha mawduuc meesha ka socdo.
Qodobkii adigu Maya deedan.